Bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee.
Horey waxaanu halkan idinku soo gudbinay ardaydii ka baxday Global Net, aqoontay barteen, halka ay kaga shaqeeyaan maanta ee ay joogaan. Barnaamijkani ma aha mid ka duwan. Caawana waxaanu halkan idinku haynaa Injineer Axmed oo ah ardaydii wax ka baratay dugsigaasi. Injineer Axmed halkuu ka shaqeeyaa? Halkuu wax ka bartay? Waraysi baanu idinka haynaa, waxaana kaga bogan doontaan barnaamijkan iminka aad daawanaysaan inta uu soconayo. Waxaanu idin leenahay daawadayaal, haddii aad tihiin kuwa ubadkooda la jecel inay tiknolojiga bartaan, iyo haddii aad tihiin dhallinyaro iyagu rababa inay tiknolojiga bartaan, iyo haddii aad tihiin kuwa bartaba, yaan ka tegin dadka waaweyn iyo dumarka intaba tiknolojiga inay bartaan, waa ay u furantay Global Netna waa soo dhaweynayaay. Ha ka fogaanina shaashadaha.
Injineer Axmed Xirsi oo ah ardaydii wax ka baratay dugsiga Global Net ayaa waxaa noo suura gashay inaan wax ka weydiino marxaladihiisii kala duwanaa ee waxbarasho ee uu soo maray intii uu dhiganayay dugsigaasi. Axmed oo iminka ka shaqeeya ururka iskaashiga Islaamka ee fadhigiisu yahay magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Arabia. Axmed, kusoo dhawow Horn Cable TV.
Waan dhawahay. Waa mahadsantahay.
Injineere, goormo ayay ahayd waktigii aad bilowday barashada cilmigan IT-ga kana bilowday dugsiga Global Net?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maxamedow, aad iyo aad baa u mahadsan tahay fursaddan qaaliga ah aada i siisay. June 2005 baan muxuu ahaan biloobay inaan raadiyo IT-ga. IT-ga inaan muxuu aad baan u xiisan jiray. Laakiin xoogaa maxaa moodaa yani jihadda inay iga lunsaneyd. Maxaa is lahaa berigiigaan Ingiriiska imid, shaqooyinka in laga heli karo si oo caadi ah oo qofka caadi markuu apply gareeyo inuu shaqadii toos inuu u heli karo, laakiin taas baa iga khaldaneed, taana ma ogeyn. Fa marka waxaan biloobay inaan raadiyo koorsooyin fara badan IT-ga. IT-ga waa ballaaran yahay, soo qeybo badan baa bilaabay inaan fiiriyo, database-ka ha noqoto, networking-ka ha noqdo, technician-ka ha noqdo, meelo badan baa fiiriyo, laakiin ma ii suurtagelin. Fa markii dambe anagoo wareersan oo isle bal xagee ka bilowda, anagoo weysan xataa interview in lii soo diro, interview xataa waan waayay. Waxaan xasuustaa boqolaal CV, boqolaal shaqooyin inaan apply gareeyay, CV-gayna 100 jeer baan diray, hal interviewna waan waayay. Marka anagoo wareersan oo isle bal maxaa kaa khaldan, baan muxuu ahaa xaysiin oo Sheekh Cabdullaahi Global Net berigii uu ku lahaa Wembley baan ku arkay. The first meeting with Sheikh Abdullah was in June 2005. I met Sheikh Abdullah in Upton Park coffee shop. Waan xasuustaa, waan la fariistay, si fiican uu ii soo dhaweeyey. Waan weydiiyey, ma database-ka maa ku dhaqaaqa mise networking-ka maa gala mise jaamacad maa ku noqda?
Waad la tashatay?
Waan la tashtay. Xataa masterna waa fiirinay, ba master maan galaa? Kolley talada Sheekh Cabdullaahi ilaa iyo maanta way anfacday, ilaa iyo maanta maxay ii noqotay a milestone for me, a life changer. That's a true and honest opinion.
Markanaad leedahay master baan islahayd bilowdid, ma waxbarasho kaloo background, ma waxbarasho kalaad lahayd oo aad kusoo samaysay meel kale?
Yes.
Maxaad soo dhigatay?
Communication engineering baan soo bartay. Communication engineeringkaasaan soo bartay. Kulli waddankan waa la socotaa, Maxamedo, waddankan competitionkiisa waa very high. If you don't have an experience, you cannot find a job. If you're a graduate, jaamacadda haddaa ka soo qalin jebis, experience xagee ka heli? So it was a catch 22. It was like a roundabout. Waa roundabout oo kale. See u heli kartaa experience haddii oo shaqada lagu siinin? Shaqana yani jaamacadda hadda ka soo qalin jebisay waxay kugu xiraayaan experience. Fa markaa saas la aliyeed taa waan ku wareeray.
Jaamacaddii baad soo dhamaysay, macalin Cabdullaad la kulantay, waad la tashatay, kula taliyey.
Waa la tashtay.
Taladii kadib maxaad ku dhaqaaqday?
Bal maxaa sameeya? Bal maxaa sameeya? Ma jaamacad kale maa ku noqdaa mise database-kan aan xiiseynaya berigaas DBA maan galaa mise maxaa suubaya? Competitionkan waa very high. Waa isku dayay, dhowr jeer baan u dirdiray BT iyo telecom communication companies. Waan u diray inaan galo qeybtooda oo la yidhaahdo graduate employment, waa the first entry point for graduate without experience. Laakiin taasna competitionkeeda muxuu ahaa very high. Ilaahay amarkiisa, June 2005 Sheekh Cabdullahi aan la kulmay. Sheekh Cabdullahi, in a very easy way, he gave me his honest opinion, and it was, leave all these things and come to the college. I said, fine, Sheikh Abdullah, do you want me to start from scratch? I'm a graduate holder. I have a pride. Jaamacadaas ka soo qalin jebiyey. How can I start from A plus E, Network plus E, CCNA? This is a very basic. Sheikh Abdullah wuxuu yidhi, no, don't worry about it. Come and jaamacaddan bilow. Waan ka aqbalay. Laanno sanad dhan aan fadhiyey, sanadkaas oo dhan shaqaraadisaan ku jiray. Aday almuhim, coursekan ugu horreeyaan bilaabay muxuu ahaa courska la yidhaahdo CCNA, Cisco Certified Network Associate. Beriguu ahaa hal imtixaan. Kaasaan biloobay. Walaa xogaa yar haddaan kugu daro, beriga ma shaqayn jirin, ceeraa qaadan jirin. Sheerkay muxuu ahaa £90 every 2 weeks. So anina maxaan jeclaa dabeecad ahaan dadka wax ma weydiisto. Fa marka kulli taasna Sheekh Cabdullahi ma u sheegay, ma awoodo inaan bixiyo lacagta courska. Sheekh Cabdullahi, jazaa Allah khair, wuxuu yidhi installment ahaan u bixi, waxaad awoodid le bixi, kaale soo bilow. Okay, waan bilowday. Markaan bilaabay, hooyana jazaa Allah khair, hooyaday Asli Cusmaan Jirac aad iyo aad bay ii caawisay iyada naftigeeda. Again, I went back to my mentor, Sheikh Abdullahi again, GlobalNet. I asked him, what shall I do? He said, go for the work placement. You haven't got the experience, go gain the experience. I said, fine. I went back. I said, I want the work placement. I went. إلهي أمركيسة، الحمد لله، توفيق الله سبحانه وتعالى. Isbitaalkan la yiraahdo Stanmore Hospital, qaybtan IT-ga baan ka helay work placement as a simple help desk. Help desk. Help desk, you don't even need a degree for a help desk job. Lakin I did that. Not because I'm يعني, I was desperate for a job. No, just to build my CV, just to start somewhere. 3 bilood oo full time aan la joogay qaybta IT-ga, and I was doing everything. And I remember the senior guy, magaciisa muxuu ahaa Robert something, oo meeshaan soo joognay Stanmore Hospital qaybta IT-ga. There were so many things. He was studying for CCNA. He was doing CCNA. He was a senior network engineer in Stanmore Hospital IT department. I was working with him as gacan yare oo kale.
Gacan yaraad u ahayd, wuxuu isagu hadda dhigan waad soo dhamaysay.
Gacan yare Wuxuu dhiganay, wuxuu hadda dhiganayn anu waan soo dhameeyey, iskuulkaan ka soo bartay. Asagoo khaldamayo baan arkay.
Dhowr jeer inaan saxo waan jeclaa, laakiin ma saxin, waa iska aamusay. Waa arkaya soo khaldamayo oo koodkii iyo wixii asagoo garan weysan oo wareersan, waa ka jeesan jiray.
Maxaad uga jeesan jirtay markaa? Sababta maxay ahayd?
Kee?
Maxaad u caawin weyday?
Lianno wuu dabeecad xumaa.
Waayahay.
Dabeecad xumaa. Adi marka ugu dambeyntii markii aan muxuu ahaa 3 bilood oo full time baan la joogay, another 3 months oo part time no waan la joogay. After in I remember in March.
Markaad imanayso intaanad experience ka iman GlobalNet miyaad soo dhamaysay mise weli waad dhigataa?
May, weli waan dhigtaa, weli waan waday. March aan kusoo laabto, March 2005, Sheikh Abdullah surprised me again. He said, "Ahmedo, there's two new courses which are starting now." Okay. Ani kii hore lacagtiisa ma bixinin, ceeraan qaata. I'm still paying the installment of the first one. Wuxuu yiri, "Ahmedo, join the other two courses, Windows XP and Windows Server 2003." Kulli kuwaas hadda ma la isticmaalo, XP na ma la isticmaalo, Server 2003 ma la isticmaalo, waa ancient products. I said, "Sheikh Abdullah, yani, I think you better, yani, you got to be, yani, you joking me saying that this, yani, I cannot afford the first one. How can I join the other two?" He said, "No, join and don't worry about the money." So taas waxay ku tusaysaa GlobalNet is not money grabbing business. Ma aha. It's career building business. It builds your career. Qofka naftigiisa.
Maaha mid u furan oo keliya inuu dadka lacag ka qaato, waa mid u furan siduu xirfadda dhalinyarta Soomaaliyeed kor ugu qaadi lahaa.
Yes. Waa taas. Fa marka labadii course oo kale markaan biloobay 2000 March 2005, March 2006, sorry, May 2005 kii saddexdii course anagu isku dhex wado, yani I was full time in a full time education aan ku jiray. Shaqadiina waan waday. Subaxii 8 till 4 I was in a full time unpaid job, and from 6 to 10 I was in the GlobalNet. Maxaa xasuustaa 2006 bishii ay ahayd May, saddexdii koorsooyinkii waan dhameeyey. Markaan dhameeyey, alxamdulilah, Sheekh Cabdullaahi taladiisa maxay ahayd haddana imtixaanka inaan galo. Imtixaankana muxuu ahaa? Imtixaan oo laga galayay a vendor location. So it was two Microsoft exams and one Cisco exam. I did all of them, alhamdulillah. Tawfiiq Allah subhanahu wa ta'ala. Cisco maxaa xasuustaa I got the full mark, 1000 out of 1000. Markaan u keenay macallinkana aad iyo aad buu u farxay, aad iyo aad buu u farxay. Taasna maxay ii ahayd yani more
Moralkaagii way kor u sii qaaday, way ku dhiirigelisay.
than, yes, dhiirigelin caadi ahna ii ahayd, لأنه macallinkay maxaan tusay inaan ahay qof oo serious about my career. I want to progress. And then I started posting my CV in June, the same month, May. Markaan dhameeyey, in June I got like five interviews at the same time. CV-gayga internetkan geliyey.
Si fiican.
Internetka, you post it on the internet and you get calls. Taleefonkayga waa kala joogsan wey, waa laysoo wacwacay: "Can we meet you? Can we see you? Can we have an interview with you?" I remember one day I had two interviews the same day, a company called Capital Capture and maktabadan la yiraahdo, bookstorekan la yiraahdo Foyles. The same day. In the morning I had interview, in the afternoon I had another interview. So this shows you that the skills that you have gained are relevant skills. Waa wax oo suuqu u baahan yahay, muxuu ahaa, oo dadkana caawin karto, adana shaqo waa ku heli kartaa, shaqo fiicanna waa ku heli kartaa. Faalxamdulilah. So I start picking and choosing the job that I want. So this was a transformation for me, 6 months of transformation of my career. Ninkii oo guriga joogay oo wareersanaa oo islahaa ma jaamacad baa bilowda mise course-ka maa gashaa mase dhinaca maa u dhaqaaqdaa, I was yani a bit confused about everything.
After the meeting with Sheikh Abdullah, Alhamdulillah, I can say that my life was on track. Hal jiha aan u jeeday, Maxamedow.
Shaqadii ugu horreysay aad bilowday markaa dugsiga GlobalNet kadib maxay ahayd? Markii aad dugsiga dhamaysay ama aad imtixaankii kugu horreysay soo baastay, shaqadaad bilowday maxay ahayd?
Shaqadii maxay ahayd? I started as a help desk analyst in a company called Capital Capture. Waa company ku yaalo Liverpool Street, waa company caan ah oo financial institutionka oo London la shaqeeyo. Companygaasaan la bilaabay, gacan yaro baan u ahaa nin la yiraahdo Mike Connell in the IT department. Ninkaas muxuu ahaa system administrator. Adi 6 bilood kadib markuu arkay, alxamdulilah, muxuu ahaa skillskii iyo my skill set and my qualities, alxamdulilah, towfiiq Allah subxaana wa tacaala, waxaan noqday junior system admin after 6 months, from help desk analysis to a junior system admin. And I was meeshaas markaan joogay, طبعا companygaas muxuu ahaa company oo 60 employees company, so I was yani exposed to many products, yani waxyaalo badan baa ka shaqeyn jiray oo technical ah. Fa maxaa xasuustaa, alxamdulilah, 2000 waxaan la joogay from June 2006 up to June 2008. Markaan ka tagayna waxaan ahaa the main system administrator. Waa ninka ka mas-uul inuu muxuu ahaa systemada, systemkan lagu shaqeeyo oo serverka hadday noqoto, firewallka hadduu noqdo, the VPNs hadduu noqdo, all the security products, the computerada, the client engagements, waxyaalahaas oo dhan aan ka shaqeyn jiray. Waxyaalahaasaan u ahaa a system administrator, the main system administrator, Maxamedow.
Shaqada 2 sanaad joogtay?
2 sanaan joogay shaqadaas. Labadii sano markay ii dhamaatay, kolley lacagtaa qaadanayana maxay ahayd lacag ani berigaas ma xiiseynaynin, yani lacag was not a target for me, ma ahayn wax aan islahaa muxuu ahaa, yani ma lacagta ma fiirin jirin. So lacagtaan ku bilaabay waxay ahayd 19,000, 19,000 per year. Way iska yareed, laakiin kolley qofku markuu rabo inuu noloshiisa yani hagaajiyo oo meel inuu ka soo bilaabo, lacagta inuu fiiriyo ma aha qofka. You have to look at the career, where you want to be. So this was my first ever job in the UK, and alhamdulillah environmentka muxuu ahaa environment aad iyo aad u fiican. Waa ka tagay shaqadaas and I joined in June 2008. I joined company la yiraahdo EMC Square. Waa company caan ah oo Maraykan, 30,000 oo qof ka shaqeyso companygaas. Waxaan joogay business unitka la yiraahdo RSA Security in Bracknell. Waa position aad iyo aad u fiican. Positionkayna muxuu ahaa system engineer or system application engineer. I was specialized in the product la yiraahdo RSA Envision, which is a security product. Productkaas baan muxuu ahaa u ahaa nooc min al I was an expert of that product. Okay, so I did that for another 2 years, 2 sana joogay. I oo yani 2000 June 2005 kay GlobalNet baan biloobay ilaa iyo 2007, 2008. طبعا Sheekh Cabdullaahi koorsooyinkii way socdeen, so koorsooyinkayna waan waday, ma joojinin. Shaqadana waan wadaa, iskuulkuna waan tagaa. Laba laptop aan watay.
Waxbarashadii shaqada isbarbar watay.
Waa isku dhex waday. Laba laptop oo lab yar baan watay, mar walba baabuurkii ugu jiraan. I remember Sheekh Cabdullaahi, jazaa Allah khair, I used to come every Saturday. Every Saturday subaxii waa iska imaan jiray, waa iska baashaali jiray, labkan oo camiran baan iska baashaali jiray oo muxuu ahaa ku taskaran jiray. Oo jazaa Allah khair, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Cabdullaahi, wuu iga caawiyey dhinacaas. Sabti walba albaabku wuu i furi jiray, anina waa maasha Allah tabaaraka Allah, Meesha waan ka faa'iiday.
Qalabka dugsiga ayaa isticmaali jirtay si aad ugu practice garayso wixii aad dhigatay.
Aad iyo aad aan u isticmaali jiray. Nacam. Famarka haddaan kusoo noqono shaqadayda, June 2008 I started the RSA job. RSA Secure ID or security waa well known company, caalamka dhan waa laga yaqaanaa. Companygaas 2 sanaa la joogay ayagana. Qaybtaasaan joogay, applicationkaas muxuu ku takhasusay RSA Envision. Envisionkaasna waa application oo lagu talagalay for security analysis. Security analysis fa adi waa yani maxay ahayd barnaamij aad iyo aad u fiican buu ahaa. Qoladaasna 2 sanaa la joogay ilaa iyo 2010 again, June 2010 again. June 2010, alxamdulilah, waxaan ka helay shaqo ururka Islaamka, Organization of Islamic Cooperation, OIC. OIC waa the second largest organization after the UN. Waa political organization oo headquarterkoodu uu yahay Jidda. Qoladaas ilaa hadda waa la joogaa, waa la shaqeeyaa. Waxay igu qaateen as a system engineer, professional officer, qaybta IT-ga. طبعا the usual stuff waan suubin jirnay oo operationka, system administration, the usual system administration stuff, ay tahay backup haday noqoto, firewalls hadduu noqdo, servers, clients, application support, whatever system administration stuff aan suubin jiray. Adii 2 sano, 3 sano kadib, maxaan u gudbiyey qeybta oo managementka. I became first as a project management officer. So markaa technicalkii waan ka gudbay to projects, to managing projects, which is the management side of the IT. So qaybta management aan u gudbay, directorkaan la shaqeeyey for one year as a project management officer. Hadda maxaa laga joogaa almost 6 month, 6 to 9 month hadda, alxamdulilah, waa lii dallacsiiyey. Maxaa noqday hadda, alxamdulilah, full project manager, managing projects with a budget of starting from 500,000 to up to 2 million to $3 million.
Waxaad ka shaqaysaa markaa mashaariic diyaarintooda ku bixi karto lacag gaadhaysa ilaa 2 milyan ilaa iyo imika intii lagu dalacsiiyey ee aad joogtay ururka Islaamka ee xaruntiisu tahay Jidda.
That's what we manage. صح. نعم.
Imise sanad u shaqaynaysa?
Haday hadda ilaa iyo 5 sano iyo bar waan la joogaa.
5 sano bar baad la joogtaa.
5 sano iyo bar hadda waan la joogaa, alxamdulilah. Mashaariicdan waa mashaariic xiiso leh oo kala duwan oo u kala baxaan mashaariic oo pure technical and sometimes business oriented, mise waa bit technical iyo business isku dhex jiro. So managementka of the project management markaan leeyahay waa maxaa manage gareynaa, yani my job as a project manager, what I do is to make sure that the project is delivered on time, on budget, upon the agreed upon scope. So we make sure that the stakeholders, waa dadkan la shaqeyno, stakeholderska, qolooyinka la shaqeyno, inay yihiin stakeholders who are engaged in the project. Maxaa manage gareynaa the team of the project. Sometimes teamku wuxuu garaa ilaa iyo toddoba qof. Fa markaa waa taas.
Markaynu isbarbardhig ku samayno, adigoo jaamacad kasoo qalinjibiyay yimi waddankan Ingiriiska oo aqoon leh, gurigii joogo oo aan shaqaynin, la kulmay Macalin Cabdalle, galay dugsiga GlobalNet, kana dhigtay xirfadahan kala duwan ama aqoontan kala duwan ee aad sheegtay, shaqadaadii u horreysay ilaa tan maanta aad joogto, ma ku shaqaysaa wixii aad ka dhigatay dugsiga GlobalNet mise wax ka duwan baad ku shaqaysaa?
Wallahi Maxamed, waa su-aal fiican, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan oo muhiim ah. GlobalNet asaaska qof walba waa inuu yani qofku markaa shaqo taagan tahay, shaqada markaan heerkan markaan taaganahay, heerkan ma gaari lahayn If I didn't have the base. GlobalNet maxay ka soo dhistay baseka. Basekay waa dhisan yahay, alxamdulilah. Technically I know my stuff. So as a project manager, qofka hadduu yahay a project manager managing mashruuc baa manage garaysaa. Mashruucaas, if you don't know the staff, how can you manage? Ma manage garayn kartid dadki, waa lagu khaldi karaa. Faalxamdulilah, hadda ani I moved from the technical, wixii gacantay baa ku samayn jiray berigii hore, taasaan bartay, wixiina waan aqaanaa. Hadda maxaa noqday? The management of the projects, certain stages waa kala duwan yihiin. Hadda IT-ga caalamka waxay yidhahdaan business enabler. Ma jiro organization mise urur mise company with no IT department, ma jiro. Waa inuu jira IT department. IT departmentkaas mashaariic buu fuliyaa. Mashaariicduu fuliyo waa kala duwan yihiin. Mashaariic waxaa laga yaabaa inay mashaariic yar yar oo annaga waxaan u bixinaa shirkadeena tasks or small initiatives, oo mashaariic waaweyn, which is a long project. Kuweena oo kale hadda waxaan leenahay furuuc oo ku yaalo New York, Brussels, Geneva, Baghdad, Kabul, haddana Xamar baan ka furnay. Meelo fara badan aan ku leenahay caalamka. So departmentkeena hadda IT-ga yani wuxuu maamulo aad buu u ballaaran yahay. Famashaariicda haddaan ka shaqeyno mashaariic oo sahlan ma aha, waa mashaariic aad iyo aad u ballaaran. So mashaariicdaas asaaskeeda waa technical. So qofka manage gareynayo hadduu wixii uu garanaynin ma manage gareyn karo. Fa GlobalNet, su-aasha haddaa kusoo laabto, GlobalNet asaaska iga soo dhistay. Jaamacadda waxaad ku baranaysid waa theory based. Yani lilasaf jaamacadda ma aha yani waaqaca jira maanta iyo jaamacadaha caalamka yani maslaha wax isdaba socod, wax isla soc, wax isleh ma aha, waa kala duwan yihiin. Yani qofka hadda jaamacadda kasoo qalin jabiyo, I guarantee you 99% shaqo ma heli karo in IT. In the IT, I don't know about legalka iyo medicalka, maybe waa kala duwan yihiin, laakiin IT industryga aan ka mid ahay, qofkii jaamacadda hadda kasoo qalin jabiyo is irrelevant, ma ku shaqeyn karo IT-ga. IT-ga waa totally different world. What you need, qofku wuxuu u baahan yahay waa recognized certificates, recognized certifications. Project managementka naftigiisa muxuu u baahan yahay? Recognized certificates. You don't need masters in project management. Hadda waxaan suubiyey course la yidhaahdo Project Management Professional, PMP, taasaan suubiyey. Taana waa course oo 5 maalmood uu qofku qaadan karo oo muxuu ahaa iga soo dhistay project managementkeyga. Then I applied. So IT industry waa yani ma aha wax oo jaamacad lagu baran karo, ma aha. Global maxay kaa soo dhisaysaa? Asaaska. I'm telling you out of my experience. It's not out of yani it's not a marketing garbage. I'm not telling you a marketing garbage. I'm telling you a real life story. This is me, 2005, with a degree, with no experience, who was looking for a job. I couldn't find a job with my degree. So I went to Sheikh Abdullah 2005, and he transformed my life into someone who is marketable, who is able to find a job. Shaqana waa ku helay, alxamdulilah. Famarkaa su-aasha haddaan ka jawaabo, su-aal dheer, su-aasha si fiican aan umalaynaya, yani waa ku dheeraaday. Su-aasha haddaan kusoo noqdo, GlobalNet waxay iga dhistay asaaska, the base, taasay ii noqotay. So marka hadda kulli hadda ani alxamdulilah meelo kalena waan rabaa inaan gaaro. Okay, so I want to reach the executive levels, the CEO level, the director level, but my background always will be asaaska mar walba muxuu noqonaa wixii aan kusoo bartay GlobalNet.
Dadka weliba gaar ahaan Soomaalida inta badan way ku adag tahay amase way yar tahay inta sida dhabta uga soo warantaa taariikh nololeedkoodii iyo siday usoo raad dhaqaajiyeen iyo heerarkii kala duwanaa ee marxaladeed ay soo mareen. Waxaad sheegtay adigoo hayntaadu yar tahay oo dugsiga GlobalNet ku caawinayo, macalinkana uu yahay macalin Sheekh Cabdalla, mid mar walba isagu ku garab taagnaa iskuulka si aadan lagugu soo dhawey, qalabkiisa aad isticmaalaysay.
Hadda maanta halkaad joogtana aanad gaadheen la'aantii. Shaqadaad iminka joogto Global Net ma soo xasuusataa, ma xasuusataa, ma xustaa?
Wallaahi waa su-aal aad iyo aad u fiican su-aashaasna, Maxamedow, aad baa u mahadsan tahay. GlobalNet 2007kii, 2005 aan biloobay, 2007 kuna kasoo qalin jabiyey. Yeah, different type of courses, so many courses, starting from CCNA to the MCSE to Exchange Server to security to ethical hacking to waxyaalo fara badan baan suubinay. Famarka ilaa iyo maanta, yani carabtu maxay yidhaahdaan? Man laa yashkur annaas, man laa yashkur Allah laa yashkur annaas. Faqofka oo xasuusan qofka oo
Aan dadka u mahadnaqin. Aan dadka u mahadnaqin, Ilaahayna u mahad celiyo.
Nacam. Famarka ani mar walbo, sanad walba hadda waan imaada, alxamdulilah, sanad walbana I make sure that I see Sheekh Cabdallah. Sheekh Cabdallah is not my ii aha macalin bas, Sheekh Cabdallah is like my personal mentor. I still ask him, believe it or not, Maxamedo, I still ask him, shall I take this or I take this approach? I asked him yesterday. Yesterday we had a dinner meeting and I asked him, shall I go into this route or this route? Very يعني extreme, muxuu ahaa, waxay ahayd very complex topic and a project that we are working on. And I asked for his opinion because he is someone who knows his stuff. He's expert in the field of the IT and he has so many other skills and mindset, and he's a well-established businessman. So personally, as Ahmed, right now where I am, hadda meeshaan joogo hadda, waxaan u fikiraya qaab inaan gaaro executive level of management, executive level. I want to reach to the C level, CEO and COO or whatever.
CEO
Okay, so that's what I will read. So this is what I'm asking Sheikh Abdullah right now. Yani, where shall I take?
Inuu kaala taliyo.
So he is He is Sheikh Abdullah muxuu yahay nin ma aha macallin, ma aha saaxiib. He is like my personal mentor oo kale, and that's what you need. That's what you need. Qofkaas oo kale u baahan tahay, qof kuu sheegi karo, someone who has been there before. Qof baa kaa horreeyey oo meeshan soo arkay oo jidka maray baa u baahan tahay, Maxamed. Ya waxaas oo kalena ma aragtay, buug ma ka akhrin kartid.
Waa dhab.
Buwaagtana ma kuu sheegayo, ma fahmino. Weligaa daawo 100 YouTube, weligaa muxuu ahaa 100 buug akhri, jaamacad walba kasoo qalan jabi. You will never see and you will never experience that unless you see someone and you take an advice from someone, qof oo trustworthy oo wixii yaqaano oo wixii si genuine ahaan kugu sheegayo waa inaa heshaa. And Sheekh Cabdullaahi, rarely he is that.
Waxaad xustay inaanu hadalkaagu ahayn xayasiis, Global Netna u furnayn inay lacag ka ururiso amase ka qaadato dhalinyarta iyo ardayda Soomaaliyeed. Oo waxaad caddayseen adiga laftaaduba qaab free oo kale aad wax ugu soo dhigatay oo macalinku uu ku siiyey chance. Marka aynu eegno waxyaabahaasoo dhan, waxaad raadin jirtay inaad gacanta ka shaqayso shaqo shaarku kaa isku goobayo, sidaan horey u xusay. Iminkana waxaad joogtaa shaqo kursiga uu isku wareejinayso oo lagaba yaabo inaydan wax shaqo iyo tacabays arag. Dhalinyar badan baa marxaladii maanta waaga aad joogtay hadda ku jirta oo garan la meel ay qaadaan iyo meel ay ku hagaagaan, haysanna macalin Cabdalla oo kale oo ay la tashadaan. Adigu aad nasiib u heshay inaad la kulanto oo kula taliyo. Dhalinyartaas maanta guryihii fadhida, meel ay ku hagaagaan garan la, joogta Ingiriiska, Global Netna uu ka furan yahay London, taladaada ku aadan maxay tahay ood jeclaan lahayd inaad tidhaahdo?
Aad iyo aad aa umahadsantahay, Maxamed. Waa su-aal aad iyo aad u fiican oo muhiim ah. Awalan maxaan dhihi lahaa qofkaas? Istacin billah, kalsooni oo buuxo waa inaa Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarataa awalan. Taaniyan waxaan dhihi lahaa qofkaas, don't look left or right, go to GlobalNet ICT Solutions. Mise master holder noqo, mise degree holder noqo, mise ceer baa qaataa hadda ileh, mise muxuu ahaa I work in a very muxuu ahaa Help desk and I want to leave my help desk to a senior position," sii dheh. Mise you are a system admin and you want to develop your skills, sii dheh. Adi waa different positions. Qof walba maxaa laga yaabaa qof walba inuu heer kala duwan inay joogaan. Hadda GlobalNet waxaad ka helaysaa awalan true advice. Meesha ugu muhiimsan, true advice from someone, qof oo cilmiga leh oo su-aashaada ka jawaabi karo oo gacanta ku qaban karo oo jidkii saxsanaa ku saari karo. Jidkaas marka lagu saaro oo furahan lagu dhiibo, gaariga waa wadan kartaa. You are your own boss. Gaariga waa wadan kartaa. Laakiin hadda guriga baan fadhiyaa, minicab baan iska wadaa, jaamacad baan soo dhameeyey, shaqaan ku waayey, laba shaqo baa codsaday, waan waayey, minicab baan iska wadaa, bas baan wadaa. Taa nolol ma aha. Qofku waa inuu leeyahay a dedication. You have to be dedicated to your cause. Goal baa samaysatay, goalkaas you can reach. Why not? Why not? Qofku wuu noqon karaa senior, muxuu ahaa, senior technical. Why not? You can earn up to £100,000. I know dadkay la shaqayn jiray oo hadda Ingiriiska jooga, maalin dhaweedaan la kulmay, they earn up to £100,000 a year. Prime Ministerka of UK, he earns, muxuu qaataa, 145 haddaan khaldamin, Maxamed. So it's almost similar. Qofku wuu gaari karaa heerkaas. Why not? Sheekh Cabdallah wuxuu kuu saamixi, yani you will get, yeah, the right advice at the right time in the right location. But maxay ku xiran tahay dadaalkaada. Dadaal hadda lagaa waayo, waxaa ma helaysid. Interview makuu geli karo. Su-aalihii waa inaad ka jawaabtaa. Marka wixii waa inaad barataa. Wixii haddaad baratid, you have to apply the practical. You have to learn by doing. Wixii waa inaad dabaqtaa. Hadda arrin baan kuu sheegay, Maxamed. Interview walba maanta Carabta waa si, kuwana waa si. In Europe, in the West, they ask you, What do you know? What can you offer?" Ma ku weydiinayan "How many certificates do you have? Jaamacaddaa kasoo qalin jabisay, please noo sheeg." Ma lagu weydiinayo. Can you believe it? Qof jaamacadda iyo shahaadada ay weydii ma jirto. No one. Warqad lay ku dhiibayaan, tan xalli. Do you know the stuff? If you know your own stuff, you can go anywhere. Waa choose garanay shaqada rabtid, midkan waa iska dhaafay, kanaa qaadaniyo, xor baa tahay. Laakiin wixii haddaad garanaynin, jaamacadna waa kasoo qalin jabiyey, of course you won't be able to continue. Shaqooyin kale oo yaryar, ani طبعا shaqada minicabka waa shaqo fiican oo dadka ka shaqeeyan waa asxaabtay, waa dad aad iyo aad u fiican. Laakiin qofkii rabo IT-ga inuu ku takhasuso IT-ga, shaqooyinka IT-ga, qof ma i dhihi karo shaqo waan waaye. Macquul ma aha, macquul ma aha. Shaqo way buuxa, shaqooyinka way buuxa, laakiin you have to get the skills. You have to have the right skills. So my advice to you is gain the skills from the right location. And personally, I'll tell you from experience, since 2005, Muhammadu, ilaa maanta, almost 11 years, personally, I think GlobalNet, it's the practical place. And afkaada hooyaa lagu baraya, af Soomaaliya lagu baraya. What do you want more than that? Waa af Soomaali. Okay, so this is my advice. And qofkii hadduu yani طبعا dadkay kasoo qalanjabiyina waa joogaan, groupna waa jira, forumna waa jira, website-kana waa jira. We are there to help. Anaka dadkay kasoo qalanjabiyey waan joognaa, dadka advice-na waan siin karnaa.
Si fiican. Qolooyinkan kale iyagu shaqooyinkan aan sheegnay ka shaqeeya sida minicabka, drivers, iyaga laftoodana dhiirigelin bay kaa tahay ay shaqooyinka hayaan, ma dhaliilayno.
Waa sax.
Waa tahay. Waxaan leenahay Ilaahay tala saaro, isku kalsoonow, ha noqo mid hadal hal adag oo aan calaashan Markiiba kalsooni darro ku dhacdo wixii uu waday ka caajisa. Samayso hadafaad gaadhi karto oo aad dheh sanadkaa waxaan ku talagalay inaan halkaa gaadho. Marka taladaadu waxay tahay haddii Ilaahay tala la saarto, qofku isku kalsoonaado, waxa uu wadana aanu ka daalin, in uu gaari karo halka uu joogo, halka uu joogo iyo meel ka saraysaba.
Waa sax. Sax.
Ta kale ee aad kusoo gabagabaysay waxaan u fahmay inay tahay meel aad joogtaba xaggaa iyo xaggaa toona ha eegina, ku hagaag halka ay ku taalo GlobalNet.
Sax.
Ugu dambeyntii.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan meeshan in aan u mahadnaqo awalan lilah subxaanahu wa tacaala awalan, ثانيا ثم Sheekh Cabdallah, waa ninkii nolosheeya meel fiican wax ka soo qabtay. Runta haddaan sheegno, Sheekh Cabdallah, he built my basis, he gave me the right knowledge at the right time when I needed that. Advice-ka hadda waa lacag. Advice-ka uu qofka qaadanaya maanta, consultation is money. Waa aragta in the West, consultants, it's money, it's not free of charge. In Sheikh Abdullah you get the advice for free, and he was there before and he helped me. So أولا maxaan rabaa inaan u mahadnaqo Sheikh Abdullah, jazaak Allah khair, and weli waan kula joogaa, so we will continue our relationship. We are best friends, and he is my personal mentor, as I said before. ثانيا maxaan rabaa inaan u mahadnaqo hooyaday, aad iyo aad bay ii caawisay. Berigaan qaadan jiray muxuu ahaa ceerta betroolka ayada iga bixin jirtay. So hooyadii maxaan rabaa inaan muxuu ahaa u mahadnaqo. Hooyo, jazaaka Allah khair, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Fa intaas baan muxuu ahaa kusoo gabgabeynay.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii.